Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaan ku eegi doonnaa muuqaalkan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo dunida inteeda kale oo ay warar kala duwan ka imaanayaan oo dhiilo leh. Bakistan iyo Indiya mar kale waxay qarka u saaran yihiin in gacanka hadal uu dhex maro, waxaana dowladda Bakistan eedeyn culus ay u jeedisay dowladda Indiya oo lagu eedeynayo kooxda Taalibaan ee ka dagaalanta dalka Bakistan qarax ay u geysteen ciidamo Bakistaaniyiin ah oo 15 ka badan ay ku dhinteen in dowladda Indiya ay arrintaasi ku taageertay. Ruushka waxa uu soo riday diyaaradaha halista ah ee Ukraine ay ka heleen Maraykanka ee F-16, waxaana dowladda Ruushka ay shaaca ka qaaday in tabtii dagaal ee ay kula jirtay dowladda Ukraine ay gebi ahaanba beddeshay. Donald Trump wuxuu garab u noqonayaa Benjamin Netanyahu oo wajahaya eedeymo musuq maasuq, dhowaanna maxkamad inuu ka soo muuqdo la rajaynayo. Wuxuu ku tilmaamayaa Benjamin Netanyahu inuu yahay haliyey dagaal ooga ah oo loo baahan yahay in xilligan aan lagu mashquulin maxkamad iyo waxyaabo la mid ah. Sidoo kalena waxaan barnaamijkan ku eegi doonnaa Israa'iil iyo Suuriya waxa ay wada yeesheen wadahadallo, heshiisyo in labada dhinac ay gaaraan ayaana macquul ah. Sidoo kalena Iiraan waxay diyaarinaysaa awood kale oo weyn si ay u tusto reer galbeedka in mar kale aan lagu soo degdegi karin. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay daawadayaal 29-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno Indiya iyo Bakistan waxay qarka u saaran yihiin xaalad dagaal kadib markii dowladda Bakistan ay ku eedeysay Indiya inay taageertay weerar kooxda Taalibaan ee Bakistan, TPP magacoodana loo soo gaabiyo, ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Bakistaaniyiinta, lagu dilay ugu yaraan 16 askari, ku dhowaad 30 kalena dhaawacyo culus ay soo gaareen. Waxaana dowladda Indiya lagu sheegay in si dhaqso ah ay u diiday in ay gebi ahaanba wax lug ah ku leedahay weerarkaas, iyagoo sheegay in gebi ahaanba xaalkoodu uu yahay mid ka faramaran gudaha dalka Bakistan. Dhowaan gacanka hadal dhex maray labada dowladood waa tii lagu jebiyey dowladda Indiya oo diyaaradaheeda dagaalka dhulka lasoo dhigay. Dowladda Indiya ee wixii ka dambeeyey diyaaradihii laga soo ridayba waxay waday dhaqdhaqaaq culus oo ku saabsan guud ahaan gudaha waddanka Bakistan iyo in dowladdan ay galaangal ku yeelato. Waxaa daawadayaal dowladda Bakistan hoggaankeeda militariga ay sheegeen haddii Indiya ay joojin weyso faragelinta ay ku hayso Bakistaaniyiintu in ay gebi ahaanba xaaladdu isbedeli doonto oo ay magaalooyinka waaweyn ee dalka Indiya ololi doonaan. Marka la fiiriyo faahfaahinta ka soo baxaysa weerarka lagu qaaday kolonyada ciidan ee dowladda Bakistan ka tirsanaa, waxaa la sheegay in gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey loo adeegsaday qaraxan, halka ee wararka qaar ay leeyihiin ma ahayn gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee wuxuu ahaa qarax goob lagu sii diyaariyey. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Bakistan ayaa sheegay in weerarkan ay caddeynayaan inuu ahaa weerar ismiidaamin ah, islamarkaana ee lagula eegtay ciidamadan dhinaca waqooyi galbeed ee dalkaasi, gaar ahaan waqooyiga ee gobolkan lagu magacaabo Waziristan, waana xuduudda u dhow dhinaca Afghanistan. Dhacdadan waxay dhacday Sabtidii. Warbaahinta dalka Bakistan waxay sheegeen in macluumaadyo ay horay u hayeen ciidamada sirdoonka dalka Iiraan ay muujinayeen in dowladda Indiya ay qayb ka tahay abaabullo ay wadaan kooxdan Taalibaan ee magacooda loo soo gaabiyo TPP, islamarkaana ay beegsan karaan xarumo militari iyo ciidanka militarigaba. Marka la fiiriyo afhayeen u hadlay ee dowladda Indiya Oo lagu magacaabo Randhir Jaiswal ayaa isagu wuxuu sheegay in faragelin dibadeed dowladda Indiya aan lagu garanayn, islamarkaana been abuur ay yihiin sheegashooyinka dowladda Bakistan ka imaanaya ee dhahaya Indiya ayaa faragelin nagu haysa oo weerar ciidan nagula laayay, dadkii fududeeyey Indiyaan ayaa qayb ka ahaa. Weerarkan waxaa la caddeeyey inuu ahaa mid ka mid a weeraradii ugu saamaynta badnaa khasaare ahaan ee ka dhaca dhowaanahan dalka Bakistan, iyadoo ay sheegteen hogaamiyaasha kooxda ee Taalibaan ee ka dagaalama dalka ee Bakistan. Waxaa sidoo kale la sheegay weeraro rogaal celisa oo ay qaadeen iyo howlgallo ciidamada ammaanka ee Bakistan in markaasi lagu beegsaday xubno gaar ah oo looga shakiyey in weeraradan ay ka dambeeyaan, laakiin ilaa iyo hadda ma muuqato wax caddaynaya in dadkii ka dambeeyey howshan gacanta lagu soo dhigay. Indiya iyo Bakistan xiisadooda way sii xoogaysanaysaa. Dagaal warbaahineed ayaa dhinac ka socda, dhinacna dagaal military in uu xoogaysto ayaa aad looga baqdin qabaa. Donald J Trump wuxuu si adag u difaacay qorshayaasha ra'iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu, isaga oo wax laga xumaado ku tilmaamay in xilligan eedeymo lagu soo oogo ra'iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu oo wajahaya eedeymo musuq maasuqa. Sida dad goobjoogayaal ah ay sheegeen, daawadayaal, Benjamin Netanyahu wuxuu wajahayaa ceeb iyo fadeexad weyn oo musuq maasuq ah. Eedeyntan in muddo ah ayay soo jiitamaysay, sannado ka hor ayay bilaabatay. Wuxuu ku dhex qariyey dagaalkii walaalaha Falastiiniyiinta uu ku qaaday ee uu ku gumaaday, muslimiin badanna uu ku naafeeyey, kuwo kalena uu ciidda kaga hoos mariyey. Markii dagaalkaas uu macno u yeelan waayey oo uu isku difaaci waayeyna, waa kan uu ka buskiciyey dhinaca Tehraan oo uu halkaasi fowdo ka bilaabay, inkastoo 12 maalmood oo keliya uu nafisay oo xaaladdii sidii ay ku soo laabatay. Trump oo ka falcelinaya dacwadda musuq maasuq ee loo haysto Benjamin Netanyahu waxa uu yidhi: Waa waxa lagu haysto Netanyahu waa wax aad looga naxo, waa haliyey dagaal, waa dadaal badan yahay, dadaal badan ayuuna u galay in la yareeyo hanjabaadda nuclearka ee Iiraan. Hadda waxa uu la xaajoonayaa Xamaas si loo soo daayo maxaabiistiisa. Maxkamadeyntiisu waa mid waali ah, ayuu yidhi Donald Trump. Ninkan ayaa fadeexadda haysataahi waxay gaartay heer ay ku banaanbaxaan Yahuudda, ee islamarkaana gumaystaha Yuhuudda oo dhan dadkii ku noolaa dhulka ay haystaan ay sheegeen in ra'iisul wasaarihii ugu musuq maasuqa badnaa ee ay arkeen ninkan uu yahay, sharciyada uu ku tunto, marba marka ka dambaysana uu dhibaatooyin u geysto shacabkiisa. Trump in ninkan uu ku garab siiyo eedeymaha musuq maasuq ee loo soo jeediyey ayaa iyaduna ihaano kala noqotay, oo siyaasiyiin badan oo waddanka Maraykanka xilal ka haya ayaa Donald Trump weerar ku qaaday, kuna tilmaamay inuu yahay nin naxariis daran oo musuq maasuqa taageeraya, islamarkaana wixii Maraykanka gudihiisa laga diiday in maamul kale uu ku taageero ay muujinayso in Trump qawaaniinta caalamiga ah uusan hab yaraatee u hoggaansamayn. Dhinaca Ruushkana haddii aynu eegno iyo Ukraine, ee diyaarad dagaal oo nuuceedu uu yahay F-16 oo ka mid ah diyaaradaha dagaal ee ugu halista badan ee dowladda Maraykanka ay ku taageertay Ukraine ayaa dhulka waxaa soo dhigay dowladda ee Ruushka. Waxaana sidoo kale la sheegay in la gubay diyaarad ka mid ah diyaaradihii kale ee dagaal ee caadiga ahaa ee dowladda Ukraine ciidankeeda militariga ay ku weerar tageen. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa nolosha lagu gubay mid ka mid ah duuliyaashii diyaaradahan dagaalka waday oo la sheegay in Ukraine uu u ahaa nin haliyey ah, kana mid ahaa dadkii dagaalada ka dhanka ah xukuumadda Moscow aadka u uga qayb qaadanayay. Sida la sheegay, ninkan duuliyaha oo magaciisa aan la shaacin wuxuu ahaa nin aad u khibrad badan, Marka ay timaado beegsiga xarumaha gaarka ah ee bartilmaameedka ahna, wuxuu ahaa nin aad looga dambeeyo. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in ay jiraan dhaawacyo soo gaaray ciidan ka tirsan militariga ee Ukraine oo iyaguna dib loogu soo celiyey caasimadooda, islamarkaana xaaladooda lala tacaalayo. Saraakiil u hadlay dowladda Ruushka waxay sheegeen in howlgalkaasi militarigooda ay u fuliyeen sidii loogu talagalay. Diyaaraddan F-16ka inay soo ridaanna ay caddaynayso in isku filnaan military oo ciidankooda cirka ah iyo kuwooda dhulka ah ciidanka Ruushka ay haystaan shacabweynaha Raashiyaanka. Warbaahinta dalka Ruushka oo arrintan iyaguna wax ka qoraya waxay sheegayaan, daawadayaal, in diyaaraddan la soo riday F-16 xogteeda la sii hayay, islamarkaana markii hawada dalka Ruushka ay soo gashay la beegsaday oo ciidamo gaar ah oo howlgalkaasi sugayey ay ka dambeeyeen in dhulka ay soo ridaan. Dhinaca Ukraine wax war ah oo ka soo baxay ma jirto. Ukraine waxay wajahaysaa xaalad adag tan iyo markii Trump uu yimid. Wuxuu joojiyey taageeradii indhala'aanta ahayd ee Joe Biden uu siin jiray dowladda Ukraine. Waa tii laga soo eriyey madaxweynaha Ukraine Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waa tii la arkayey, daawadayaal, Trump oo leh Ruushka ayaan la heshiinayaa oo diyaar uma ihi inaan wakhti kale isaga sii lumiyo Ukraine. Haddii iyagu ay dagaal ku jiraanna iyagu ay isdifaacaan. Maraykanka isaga ayaa dhaqaalihiisa dhisanaya, isaga ayaa militarigiisa horumarinaya, diyaar uma aha dagaal looga hortegayo dowladda Ruushka oo uu la galo. Maraykanka wuxuu wada hadal la furay dowladda Ruushka, arrimaha ganacsiga iyo arrimo kale ayayna ka wada hadleen Donald Trump iyo Vladimir Putinba. Dhinaca kale, daawadayaal, Suuriya iyo Israa'iilna wadahadal ku dhow heer gabagabo ayaa la sheegay in uu dhex marayo, kaasi oo heshiis diblomaasiyadeed ay dhinacyadan ku yeelanayaan oo xiriirkooda diblomaasiyadeed uu noqon karo mid aad u muuqda oo bannaanka yaala. Waxaa socda wadaxaajoodkii ugu dambeeyey, islamarkaana waxaa la rabaa in barnaamijkii caadiyeenta xiriir lala samaysto Yahuudda in halkan qayb uu ka noqdo, maadaama waddamo badan oo Bariga Dhexe ku yaala oo Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ugu horeeyaan ay caadi ka dhigeen in xiriir lala samaysan karo Ruushka, islamarkaana ay safiir meel u dirsan karaan, iyaguna safiir loo soo dirsan karo. Qodobada heshiiskan ayaa si hoose loo ogaaday Ruushka iyo Israa'iil iyo weliba ay gaarayaan Suuriya. Israa'iil waxay aqbashay inay ka baxdo dhammaan dhulalka Suuriyiintu ay leeyihiin ee ay qabsatay wixii ka dambeeyey 8-dii Disembar sanadkii aan ka soo gudubnay ee 2024-kii. Qodobada kale halkan ku xusan waxaa ka mid ah dhammaan gaboodfalladii ay geysteen Yuhuudda ciidankooda in ay ka garaabi doonaan buuraleyda Golan Heights oo ah dhul muhiim ah oo istaraatiiji u ah dowladda Suuriya, in laga dhigaa lagu wadaa beer xagga nabadda u ololeysa oo dadka nabadda u ololeeya ay tegayaan, taasoo noqon doonta aag military ka caagan. Aagga militariga ka caagan ayaa buurihii caanka ahaa ee Golan Heights ay noqon doonaan. Waxaana la sheegay in dalxiiska iyo dhaqaalahaba ee dowladda Suuriya ay ka faa'iidaysan doonto oo Yuhuuddu halkaas ay isaga guuri doonaan. Suuriyiintu waa ay wareereen. Suuriyiintu waxay leeyihiin wax kasta oo nabad aan ku heli karno waan rabnaa. Suuriya marxalad cusub ayay gashay. Toddobaatyadii ugu dambeeyey qaraxyo ismiidaamina ayaa ka dhacayey. Qaraxii ismiidaaminta ee ugu khasaaraha badnaa ee dhammaadka toddobaadkii aynu ka soo gudubnay waxa uu ka dhacay kiniisad ku taalla Suuriya ee caasimadda Dimishiq. Qaraxyo kale ayaa xigay oo iyaguna ismiidaamin ahaa oo ka dhacay gudaha dalka Suuriya. Marka Suuriya si aysan u qaadin dhabe ay ku soo hawaysan karaan kooxo argagixiso ah, waxay leeyihiin waxaa inala habboon inaan isku dhiibno Yahuudda oo wixii is-afgarad ah aan kala qoranno.
Haddaba daawadayaal, dhinaca Iiraanna waxay ku hanjabaysaa hubkeeda nuclearka si muuqata in ay u horumarin doonto oo aysan wax baqdin ah ka muujin doonin reer galbeedka, islamarkaana dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale xiriirka la lehba ee xulufada la ah iyo maamulka Yuhuudda ay si dhab ah uga adkaadeen. Saraakiil ka tirsan kuwa Iiraaniyiinta oo ka hadlayey madal lagu aasayey halyeeyo ay Iiraaniyiintu ku waayeen dagaalkii 12-ka maalmood ayaa waxay sheegeen in Iiraan dhabbihii gabashada iyo madaxhoose uraaricinta ay ka soo gudubtay oo ay joogto dhabbe ay rabto in cadowgeeda ay isaga dhiciso, sidaa daraaddeedna ay si muuqata Iiraan u horumarin doonto barnaamijkeeda hubka nucleerka, iyadoo ay sheegeen in hadda ay caalamku garwaaqsadeen in Iiraan aysan la mid ahayn waddamada kale ee Bariga Dhexe ee isku duleeyey reer galbeedka, Iiraanna ay wax la qaybsan karto saaxiibadeeda caalamiga ah, dunidana ay sharaf iyo karaamo meel kastaahi uga noolaan karaan. Dagaalkii 12-ka maalmood ayaa dharbaaxo weyn ku noqday Maraykanka iyo Yuhuudda, iyaga ayaana dalbaday in xabaddaas la joojiyo. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkan oo aan ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka. Barnaamijkan waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xigeentaan dib ugu kulmi doonno, fii amaanillah.